Maktabadda dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka ayaa laga furay magaalada Ceerigaabo, waxaana loogu talagalay xaruntaasi in lagu dayactiro kutubta duugoobday, islamarkaasina lagu xifdiyo wixii aan markaasi dib loo hagaajin karin. Munaasibadda furitaanka xaruntaasi waxaa ka soo qayb galay Sheekh Maxamed Cali Biixi, Sheekh Xuseen Jaamac Jablibax, Sheekh Siciid Caraale iyo guddoomiyaha guddida wanaag fariista ee gobolka Sanaag, Caaqil Axmed Dafac, kuwaas oo u duceeyey Shamse Mire Maxamed oo dhismaha xaruntaasi u waqaftay in kitaabka Alle lagu xafido.
Waxaanu joognaa guri lagu dayactirayo kutubta Qur'aanka ah iyo kuwii kaleba ee cilmi ah. Gurigaa waxaa waqfay Shamsa Mire Maxamed Nuux, iyadoo ku doonaysa in loogu duceeyo janno iyo wixii la halmaalaa iyo labadeedii waalid. Waxaan leenahay, Shamsa, Allah ku barakeeyo oo ha kuu dembi dhaafo oo cis iyo sharaf Allah kugu nooleeyo. Maalinta inta adduunka nooshayna Allah kuma ciilo, ciil ma aragtay, Allah ilahay ciil kuma tuso. Aakhira markaad tagtana jannatu firdowsi Allah ku geeyo. Ilahay ku weydiinaynaa, dad iyo dunyaba Allah ku barakeeyo. Meeshii aad wax ka tabanaysaba Allah kuu toosiyo. Saasaan Ilahay kuu weydiinaynaa. Labadaadii waalidna Ilaahay ha u dambi dhaafo, Allah iyo baarig. Insha Allahu tacaala wax weyn buu tarayaa guriga kani. Kutubtii dayacnayd ee Qur'aanka ahayd ee gidarada iska taaltaallay wax badan buu tarayaa.
La sameeyey maktabadan lagu furayba, Ilaahay baa mahad lehe. Khayr baynu u rajaynaynaa, waana u ducaynaynaa, waana ku mahadsan yihiin gabadha khayr qabtada ah ee Shamse Mire Maxamed Nuux iyo qoyskeeda la kaalkaaliyeyba. Waa qoys khayr qaba buu ahaa oo caama oo magaaladan lagu yaqaan. Allaha barakeeyo muraadka ay leedahay Shamse iyo kuwa ay leeyihiin ba Allaha u aqbalo adduunyada iyo aakhiradaba. Waa arrin weyn arrinkanu.
Waxaa kaloo mahadsan ciddii waxa weeye hawshan bixisay iyo waqafkan fadligiisa iyaynu ognahay dee shareecadeena meeshii kaga jirto. Isagoo waxa weeye marka hore waqaf ahaa oo sadaqa jaariya ah ayaa haddana waxaa sii dheer dee waxa weeye shaqada lagu qabanayo inay tahay Ilahay kitaabkiisa subxaanahu watacaala oo lagu adeegayo, dayactirkiisa ay tahay. Marka waxaan kalama yaalin, waa u duconaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, dembigeedana Ilaahay ha dhaafo, kii waalidkeed Allah ha dhaafo.
Miisaanka xasanaadka Ilaahay inuu ugu daro, sida ay Ilaahay kitaabkiisa u xafideenna iyagana inuu Ilaahay xafido, adduunyadana Ilaahay inuu ku xafido, aakhirana Ilaahay inuu ku xafido iyaga iyo eheladoodaba. Marka xigtana waxaynu u ducaynaynaa makaankan amba meesha tan iyada ah barakaysan ee loo waqfay Ilaahay kitaabkiisa in lagu ilaaliyo, lagu dayactiro, lagu xafido oo laga sii dhigo kuwo la isticmaali karo oo la akhrisan karo. Camalkaasi waa camal aad iyo aad weyn oo camalada Ilaahay uu jecel yahay. Ayadana inantaasi Ilaahay uu solonsiiyey oo ku ilhaamiyey camalkaasi, waxaynu leenahay iyadana dembigeeda iyo dembiga waalidkeedaba Allaha dhaafo. Dadka muslimiinta ana waxaanu leenahay ha ka gacan geystaan oo ka qayb galaan camalkaasi loo kacay ee kitaabka Qur'aanka lagu ilaalinayo, lagu xafidayo, lagu dayactirayo. Wuxuu u baahan yahay halkan oo kale, waxay u baahan tahay qalab bay u baahan tahay, agab lagu xafido ayay u baahan tahay. Marka dambe xataa gaadiid bay u baahan tahay lagu soo ururiyo kutubta oo lagu wasaco oo meelaha lagu kala geeyo. Waxaasoo dhammi sida ay dadkaas gacanta ku haya ee hawsha Ilaahay u diray Ilaahay ugu ilhaamiyey iyo sida kuwa dhulka bixiyey Ilaahay ugu ilhaamiyey, waxaanu leenahay dadka kalena camalkaa weyn qaybtooda ha qaateen ah in ay kaga qayb galaan.
Waxaan ugu soo noqday waxa weeyaan ciddii kutub fara badan haysa ee gaadhi la rabta anaa keenaya insha Allahu tacaala booskan haddii Ilaha yidhi. Marka aniga hela soo hadlaan oo maxaan ku dhahday, reer Cirga waa yaqaanin, lambarkayga waa yaqaanin, maasha Allahu tacaala, 420 20 21 Telesom, 3 7 62 54 Golis.
Geesta kalena qaar ka mid a haweenka xaruntaasi furay ayaa ka hadlay ujeeddada ugu weyn Ee xilligani ku kaliftay in ay xaruntaasi aasaasaan, waxaana ay sheegeen inay muddo kasoo shaqaynayeen dayactirka kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, islamarkaasina ay hadda un fureen xaruntaasi kadib markii ay magaaladu ballaadhatay, iyagoona ku baaqay in cid kastoo haysa kutub dayacan ay xaruntaasi keenaan si dayactir loogu sameeyo.
Dhammaan meel kasta muslimiinta ay joogaan, wixii ducaa iyo wixii maaragtay halkan aan u furay wadaadada kasoo hadlay kitaabka Ilaahay ee maaragtay meel kasta ku dayacan, ee kudaafadaha yaala, ee guryihii maxay hatay camiran, ee meel lagu dayactiro la waayey, baanu insha Allahu rabnaa in lagu dayactiro. Intii bixisay ee loo duceeyeyna ducada Allah u aqbalo, aamiin baanu leenahay. Walaashay Shamsa Mire Maxamed Nuux iyo waalidiinteedba Allah subxaana watacaala miisaankooda xasanaadka ha u saaro, waalidiintoodna Allah u naxariisto. Kitaabka Ilaahay maaragta dayacan waxaanu ka codsanaynaa magaalada Ceerigaabo intii kitaab dayacan haysaa inay soo maxay hatay qaado oo halkan keento, si maxay hatay inta jarjarana loo soo gubo oo meel loogu soo maxay hatay hagaajiyo, intii maaragtay la sameyn karana la sameeyo. Qolkaa waxaan u sameynay qol gaara oo maxay hatay in kitaabada jarjaran la dhigo, dabadeedna markay maxay hatay bataan la qaado, god lagu soo aaso oo baa loo qoday maxay tahay beeraha dhexdooda ah oo lagu soo gubo. Markii hore waxaanu ka shaqeyn jiray inay kitaabada aanu xaafadaha ka ururino meel kasta, magaaladii baa ballaadhatay, saa darteed baanu meeshan u sameynay ku arkaan. Waxaanu ka codsanaynaa wixii kitaab jarjaran haya, Sheekh Xuseen baa isna gaadhigiisa ku baaqay insha Allah.
Haddaanu nahay reer Sanaag, waxaanu doonaynaa wax alla wixii kutubahee dayacan in aydin soo qaadaan oo keentaan maktabadda aydin aragtaan ee loo furay kutubta dayacan ee kudaafada ku jirtay, aqalada ku xidhan ee meel walba ku baabaasan. Inaynu Ilaahay dartii isu taagno weeye, inaynu haddaynu reer Sanaagnahay aynu isku duubnaano weeye, inaynu haddaynu reer Sanaagnahay aynu wax wada qabsano weeye, inaynu haddaynu reer Sanaagnahay aynu danteenna iyo kutubteenna iyo diinteenna aynu kor u qaadno weeye.
Hablaha u gurmaday awoodday saareen, waxaa loogu talagalay kutubteenna meel walba taalla haddaynu nahay gobolka Sanaag, iyadoo bartilmaameed aanay ka furayn in halkaa la isugu keeno. Waa laga soo sheekeeyey ilaa gaadiidkeeda, ilaa waxaan ku idhi ukaceeda, ilaa waxaan ku idhi hantigelinteeda, aad baa looga soo sheekeeyey. Laakiin annagu barnaamijkaanu iminka waxaan ku idhi raacinaynaa waxa weeye, ahla reer Ceergaabow ama reer Sanaagow ama gobolka Sanaagow, dumarku waa inay ka kacaan iyo dhalinyaradu goob kasta oo kutubtu taal waa in laga soo ururiyaa, waa in juhdiga aanu gelino juhdigiisa han la geliyaa.
Cabdiraxmaan Ilsar,